Hal qisaan niigu soo gaabin. Ninbaa oday inankiisu damcay inuu jarrabo, imtixaan uu ka qaado. Wuxuu yidhi, aabbo, dee 20 jir baa tahay, 20-kaa sano waxaanaad cunaysaan Ilaahay anigoonbu iisoo dhiibo biilkayni siinaye, maanta waxba ma hayo, reerkii bahdi yareed waxba ma hayaane, bal wax yar ii keen buu ka yidhi. Maanta orodo ii soo xoogso, wax ii keen. Kan yar waa inuu hooyo weligii shaqo ma arkin, adduunye kama shaqayn. Hooyadii buu u tago, hooyo lacag baan rabaaye isii buu yidhi. Imisa? $10. Waa hooyo macaan, way soo saarta, way siisay. Aabbihii buu u yimid oo wiil soo shaqeeyey buu iska dhigay. Aabba, waa kan $10-kii ahoo, iina soo duceeday. Uu ka qaaday odayga markaa gargaradaba hortiisa dab ka baxaya bulbul. Markaasuu qaado, isagoo arkaya buu ku rida $10-kii bul. Ki yaraa buu eego, wax isbeddela yarkii yaraa kuma iman. Haddana maalin dambe yidhi, bal maantana aabba waan ku sugayaa, dee ducaqabaa tahee. Hooyadii buu tago, hooye bal wax yar isiyo, maxaa $5 uu keeno. Aabba waa maasha Allah fariid waaye. Isagoo arkay dabkii haddana ku tuuray. Haddana maalin saddexaad islaantii baa tidhi, war lacagta baryahan aad iga gurta halkeed geysaa? Wuxuu idhi, aabbaa igu yidhi bal ii shaqo tago wax ii keeno. Dee hooye wax shaqo ma garanaya, adigoon baan kaa qaadaa. Markaa bay dee muxuu ka dhigaa odaygu lacagta? Wallaahi dee in wax ku falayaaban moodaye, gargaro hortiisoo dab ka baxayo buu ku tuuraa buu yidhi. Markaa bay tiri, war lacag la gubo anigu ma hayee, orad aabbaha u shaqo tago, hay wareerina, iga teg waryaa. Almuhim, qola xaabo gurays u raacay. Xaabada see loo soo guraa? Ma tacbaa mise waa raaxo? Uu soo guray, uu keenay lacagtii buu soo helay, uu keenay lacagtii buu u fiiqay baa la yidhi aabbo. Markaabuu dhinacanna uu ka hayaa lacagta moogtahay. Odaygana uu eegay, war maxaa jiray buu yidhi maanto. Aabbo, lacagtu lacagtii hore da way ka duwan tahay maanta buu yidhi. Oo kolkaana dee dabka ka daaday aabbo. Oo maxaan uga daayaa? Tii horeba sawnihi ku gurayey ma tii hore hooyaan ka soo qaadaya tan, laakiin maanta anaa soo shaqaystay dee. Maad fahamteen baan u malayn.